Lahaayeen yaa horta tii baa noo caddaatay, tii baana ummadda Soomaaliyeed u caddaatay. Hal midun baan u leeyahay, laakiin halka midaan leeyahay wuxuu yahay Dhulbahante horta mid baa la gudboon. Waanu aragnaayo dee Majeerteen haddii kuuroon yahay, waxa weeye war ama aniga i hoos fadhi oo in yaroo i hoos fadhida ahaw oo yacnihii haddii kuuroon Puntlandna aan waxba ka ahayn, aniga i hoos fadhi ahow ahayn, aniga i hoos fadhi ahow Warsangeli, adna aniga i hoos fadhi, ama niyo waan idin kala qaybqaybina, qaybna Somaliland ha qaato, qaybna haddii kuuroon yahay anaa layn, ama gebigiinoo baaba'sanaado burbursanaado. Horta Majeerteen go'aankaasu qaatay, iyada go'aankaasu Majeerteen qaato, ismadiisii iyo madaxweynihiisii ismadii baan ka hadlayn oon diidanayn hiilkii ay ku bixiyeen iyo dhiiggii ay ku bixiyeen iyo raggii kaga dhintay Laascoonoodna way khaa'imeen. Ama waxaa la odhan karaa already yani abaalkaasi waa ka buray, waayo sidii Gaalkacyo loogu wada dagaalamay, Daarood u wada dagaalami jiray inay ugu dagaalamaan bay ahayd. Faraha ka qaadaan, sharfaan, brobagandada ka dhaafaan, wax la dhisaan, intii ay wax ku dhisi karaanba kula dhisaan, walaal dhahaan bay ahayd. Laakiin yacni annaku Puntland baa tihiin, Puntland baa tihiin, Puntland baa tihiin, ma shaqaynaysa dee. Nimankan warka way caddeeyeen, Somalilandna ma nihin, Puntlandna ma nihin. Qabiilada way kala qaybsaneen, qaar baa lahaa annaku waxaanu nahay maamul, qaarna waxay lahaayeen annaku waxaan nahay Puntland, qaarna waxay lahaayeen annaku Somaliland baanu nahay. Wixii oo dhan waa laga wada yimid, waxaa lagu heshiiyey maamul yidhaha Sool, Sanaag iyo Cayn oo Khaatumaysteeda lagu heshiiyey. Heshiiskaad qaadateen lagu heshiiyey, heshiiskaad qaadateen maadaamaad 15 sano kala qaybsaneedeen, yaanu idinla qaadanay warku ahaa. Wixii hiil ahaanu idin geynay, bariisna Allah ka yeele, sabaayadna Allah ka yeelo, sonkorna Allah ka yeele, naf dhimatana Allah ka yeelo, rag la qabtana Allah ka yeele, ilaa heer dhimashada gaadhsiiyo dee hiilku.
Horta Kaasin, waxa qaylinaya mataqaanaa? Nimanka qaylinaya ee ugu qaylada dheer maaha wiilka degan Garowe. Wiilka qaylinaya waa wiilka Jicboor aan ka hadlayn, waa wiilka meesha Puntland ay xukunto la soo weerarayo oo hab qabiilaysan iyo hab maamulaysan lagu soo weerarayo. Wiilka aan ka hadlayn ee Mudug jooga ee waxaan ku idhi Cumar Maxamuud baa qaylinaya. Ninka qaylada dheer ee baayey waa hoogayey, waa weerarnayey, wareesasiyey leh waa ninka Mudug dabadeeda ka yimi ee Jicboor dagaalka ka socdaan ka hadlayn, leel ka soo dhowr sano dagaal ku jiray, weli Maxamed Muumin aan ka hadlay, ee weliba u soo raacay wiilkii Galmudug uu baraxla igu ogolaaday baa qaylinaya. Kaasaa wuxuu rabaa inuu isku diro ka degan Garoowe iyo ka degan meesha la yidhaahdo Laascanood. Ka raba inuu isku diro waa kaa, mid kale maaha. Ninka qaylinaya ee buuqaya ee waxaana dhan wadaba waa isaga, waa ninkaa weeye. Nin dan u haya ummaddan iyo dadkan maaha. Ninka raba inuu yidhaahdo waxaan rabaa meesha la yidhaahdo Ceelbu oo Cerigaaba ma rabo, oo ciidanka soo dhigaya afar ciidan oo kala duwan, waa Daraawiish, Sarison, BMBF iyo ciidamada Puntland buu soo duldhigay. Afartaasuba waa kooxaha Puntland ciidamadeeda weeya. Afartaaba wuxuu soo duldhigay Ceel buu soo duldhigay iyo kala jeex uu soo dhigay. Intaasoo ciidana waa dhowr kun oo ciidan, waa 2000 oo ciidana oo uu buurihii Calmiskaali iyo Daacish uga soo saaray siduu ula dagaalami lahaa oo xabad ugu ridi lahaa. Lilaah baa ku dharay, miyaad aragtay warfaafinta waxaa hadlay Somaliland? Wuxuu yidhi kooxda yara Majertenia ee Sanaag sheeganaysa waa beeteed. Annaga naba Kooxda yara Majertenia waa xaggaagu iyo ha soo laabo.
Usoo noqonaya, soo celi.
Aniga ima dhihi kara Somaliland kooxda yara Dhulbahantay, ima dhihi karo. Waa subaxii baan ku dhaqaaqanaa intaa baryaha la baxno, kuma dhaco inay dhaho annaga nama soo qaadi karaan, meel baa iska saarnay. Sida wiilka Cumar Maxamuud, wiilka magaciisa uu meel iskaga saaray Sacad, baanu meel iskaga saarnay nimankaas Isaaq nama dhihi karaan, hadal laguma soo celin karaan, kuma dhacaan. Wallaahi billahi annagoo qaawun baa ku dhaqaaqanaa, xataa nama soo daadaasan karaan. Maalin dhowato waxbay istuseen, waxay dhaheen waxaanu weerar ku qaadanaa Ceel Buhu ee lasoo haystay Sanaag, waa Somaliland. Kaalay annagana dhaafaanay, dhexdoo dhan annagaa fadhino, dhex fadhinaa ilaa iyo Jidili, ilaa iyo Qifli, ilaa intaasoo dhan qalis qaawan baa jooga. Fay maqashaa deeqo? Annaga Ilaahay na tusay, Ilaahay wuxuu tusay nimankii tolka ahaa buu Ilaahay tusay, ninkii danay ahaa.
Fiiri.
Tuutuu noo soo xidhnay deeqow, tuutuu noo soo xidhnay, wuu noo soo hanjabay.
Waa arkay, waa arkay. Anigu waxaan rabi lahaa Mataqaana, anigu waxaan rabi lahaa mataqaanaa, wayna dhacaysaa Garowe iyo maxaa la dhihi jiray Laascaano, ma ogtahay wax u dhexeeya ma lahan, daqiiqada isku jiraan.
Waa aragtay. Waxba uma dhexeeyaan. War mawaalata ciidankaygii baa wuxuu dhooban yahay. Aniga jifadeydii, aniga reerkaygii Nalay Axmed, kuwa weliba ka ahaa ee ugu badnaa ciidamada baa waxay fadhiyaan meesha la yidhaahdo Bixin bay joogaan. Wallaahi kas waxa herooyinkaygu ugu weynaa oo madaafiicda ku xaraysneed baa taallaa Bixin.
Fiiri, haddii la haddii la yidhaha diyaarad Garowe kamana duuli karto, kamana soo degi karto, Marjeetega maxay samayn karaan?
Wallaahi billah waxaa ma samayn karaan. Maxaa war toga Garowe kala qaybiyaa baanu joognaa.
Puntland Puntland saas ku burburtay. Dhegeyso, Puntland intaa kaliya ku burburtay. Marka haddii hawshaanu sii badato, maalin dhowta shalay miyaa mise daraad, shalay bay ahayd umalaya, dad ka socda dowladda federaalka ba waxay rabeen inay aadaan Badhan iyo meelahaas. Siciid Cabdullaahi Deni tuutuu xirtay, ciidana waa kaxaystay meesha, dad badan buu u diray. Wuxuu dhahay xabad afka u geliya hadday soo galaan meesha. Dowladda federaalka way ogaatay, waxaa lagu dhahay Laascaana kama bixi karaan ilaa amar dambe.
Madaxweynuhu imanaya.
Haa, meesha waxaa la yidhahday dagaal baa la rabaa in lagu subiyo, hadhow dowladda lagu eedeeye. Meeshay joogeen Dhulbahante waxaa lagu eedeynayey inuusan rabin inuu Puntland ku biiro, inuu dhinac isku raaco. 15 sano lasoo dhaafay. Laascaanana iyadoo ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, Puntland ayay Somaliland 2007kii la wareegtay. Sababta ula wareegtayna waxay ahayd wiilkii Khaatumo fadhiyey 30,000 oo Dhulbahanta ah ayuu Cabdullahi Yusuf intuu kaxaystay ba wuxuu la aaday Muqdisho halkaas. 30,000 oo waardiyanaysa intuu kaxaystay, Laascaano saasaa lagula wareegay. Maantay Laascaano Goldogob kama ficila. Haddii ay qabsato Galmudug Goldogob maanta hadday qabsato, maxaa la dhahayaa? Dacaayad iyo cay iyo wax walba ba next 15 years nala soo jeedinaya. Maxaa la yeelay? Saa asagaa ogol Habargidir inay hayso, Majeerteenna nooma soo hiilinayaan. Puntland wax la yidhahdana maarata dagaal ma soo qaadayso. Waxaana ka mid ahaanaysa Goldogob maamul ka mid ah oo la haysto ama degmo ka mid ah oo la haysto Puntland bay ahaanaysaa. Lacagta laga soo qaato Imaaraadka iyo midda dowladda federaalka laga soo qaato iyo mid Maraykan ay bixiyaanna waa lagu cunayaa. Waxa iyaga keliya ay dantoodu tahay in maamulkaas cayr lagu qaato, la cuno ee loo yaqaan dhulkii isku haystay Habargidir iyo isku haysteen Puntland. Waa mid lagula dhaqmaayey Laascaanood. Ma ciidan bay u direen? Miya dagaalamayna haddeertaan markii la arkay Dhulbahante inuu israacay, Laascaanona Dhulbahante gacantooda kusoo noqonayso, iyo Puntland baa dagaal qaata oo lacag iyo qarash muuqdaa lagu bixiyey. Waa may Daaroodkii joogay Maraykan iyo maxaa la dhihi jiray Yurub ayaa lacaga u aruuriyey, awooddoodii bay lacag ku dhiibeen. Dhulbahante xooggiisii iyo caqligiisii iyo israaciisii ayaa Laascaano lagu xoreeyey, Khaatumo lagu dhisay. Puntland iyo Majeerteen awood leh oo muuqato oo Laascaano maanta xoreyso sheeganayso, Hartixaana ku dagaalantay. Inaad waxaas iska laabkac iyo hiyiraac bay iska hedi Soomaalida
16 qof baa ka dhintay badaaqo.
Maba jirtaba. Markay arkay inay guulaysanayso Dhulbahante bay ku biireen dagaalkooda. Taasay intaas kaliya ahayd. Mana ogola in maarata fiir waxay jecel yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu jecel yahay in dhul la isku haysto ee noqoto ee lacag ku qaataan. Puntlandna maarata awooddeeda saas ay ku joogto. Laga Puntland waxaa ka mid ah Khaatumo, Maakhir, Goldogob iyo maxaa la dhihi jiray Boosaaso, Garowe ayaa Puntland inay dhahaan oo maamulka federaalka kula dagaalamaan ee lacag kusoo dhacsadaan bay rabaan. In la haysto iyo inay xor tahay ma rabaan, marka kala jeclaa. Sida dhabtaa sidaasay tahay. In Somalilandna waxay rabi lahayd inay noqoto dhul Puntland iyo laisku haysto Somaliland ee ictiraaf ku raaslaan. Ayaguna ma rabaan inaa xor noqotid oo maamul la mid ah ayagana dhisatid. Marka labadaa maamul oo Dhulbahantay labada geesood ka xigo, labadubu waa cadow. Midna cadow wuxuu ugu yahay inay ictiraaf ku helaan ku raaslaan bay rabaan, midna jiritaankooda bay necab yihiinba. Marka waxaa daranba Garowe ayaa daran oo Hargeysa aniga igala daran. Anigu waa fikirkayga iyo ra'yigayga.
Dee waa runta inaad taas xaqiiq weeye dee. Taas cid kasta way ogtahay.
Ni horta horta waxbay kaga daran tahay, waxbay kaga daran tahay.
Ku dhawaaq baa ka dhacday, wallaahi bilaah.
Wallahi de. Xagee uu kaga dhawaaqa? Xagee u jooga kusaan leeyahay?
Dee wuxuu Qardho joogay.
Muxuu yidhi? Maamul Khaatimo la yidhahdaa halkaa jira oo la aqoonsan yahay.
Haa, dee faragelinta naga daaya buu taagan yahayba. Maakhir buu faragelin u arkaa, ma garata? Annagoo halkaas waa idin ixtiraamanaa.
Waa jilcay, saasaa doonaya aniga, jilcaysaa doonaya.
Waxaan dhici jirin baa dhacaya. Direes buu soo xidhay, haddana wuxuu haystaa madaxweyne ku-xigeenkii oo Puntland oo Dhulbahataa, 17 Dhulbahataa oo xaaraana.
Garow u cabsaday, Garow u cabsaday. Wallahi hadduu hadli lahaa Garow soo weerari lahaayeen Dhulbaataha.
Wallahi may hadli, wallahi cid uma jawaabin. Gabadh baa jawaabtay wasiirada oo maaragtay xilligaas SC baa la hadashay. Faragelin buu u yaqaanaaba calinkaa Maakhir buu faragelin u yaqaanaaba. War dadkan ama waxbay wada yeelanayaan ama hola isaga wuxuu ku leeyahay faragelin baad igu samaysaan.
War maxaa faragelinaya? Isagu dahabkuu rabaa inuu gurto. Hadda wuxuu leeyahay kusoo guran lahaa Warsangeli way diideen. Onka dagaalkan Hilaac uu rabo inuu qaado waa kii uu intuu ciidan dhigo oo uu geliyo ciidanka meesha dagaal baa ka socda, dahabkan uu ku guran lahaa. Ma garatay?
Imaaraadkaa yiri meesha noo qabo, daba gurananaaye noo xore.
Ha, marka tuu ka dagaalamaya waa taa meesha noo xore baa lagu yiri, noo qabo. Maadaama uu Imaaraadka dhul ka gat lacag siiyeen oo ka gat lacag siiyeen oo ay dheheen madaxweynaha Soomaaliya nu kaa dhiganaa, adoo halkaa lacag waa halkaa dahabku rabaa inuu gurto, ma garatay? Ayagiina way diideen, dahabkayga ma guran kartid bay dheheen. Nimanka Warsangelinaya dahabka lagama mara moogta, xagga dahabka iyo khayraadka iyo
Ayaa iibiya.
Warsangeli dahabkii ma lagu haystaa sidii hore? Wallahi waxbaa jooga.
Dahabkii baa lagu haystaa, haa.
Dee dahabkaa bayna rogayba, walaalo.
Laakiin Deeqow, Fiiri Deeqow, horta meesha awood baa lagu tegayaa.
Maystiriba.
Horta haddii halkaa la isla fahmo oo 50-50 loo qaybsado, oo meesha 50-50 loo qaybsado, oo meesha madaxweynihiina waa imanaya Xasan Sheekh Maxamuud, 50-50 loo qaybsado, horta Deni sii joogi maayo Ceel Buuhiyo haddadan Qardho meesha la Dhahar waxaa ku sugan ciidan taabacsan oo SSC na leh, Maakhirna leh, oo isku jira, oo Nijaac okey la yidhaahdo uu wato baa jooga, gudahana ku jira, dibaddana fadhiya, oo wasiirka weliba rabay inay soo dhoweeyaan. Dowladda federaalku tiri u kaadi oo ha tegin. Madaxweyne Xasan Sheekh baa iyadoo adigu imanaya, shirkaasna furaya, xiraya, shirkaasna xoogaa u soconaya, halkaana wax wada orgala ka soo baxaysa. Isma haddii loo baahan yahay boqorkii baa imanaya. Haddii isma la doonayo oo leeyahay isma sharaf leh, boqorkii baa imanaya, garaajaac baa halkaas soo fadhiisanaya. Suldaan Siciid hadduu maanta uu leeyahay Puntland baa ka mid nahay, haddii uu dhaho intuu public soo istaaga hadlo oo yidhaahdo nin reer Puntlandaan ahay, Puntland baan ku jiraa, ka tirsanahay, wax dhan bay hadlahay. Suldaanka wuu diiday inuu hadlo, inuu yidhahdo Puntland baan ahay waa diiday, inuu yidhahdo Somaliland baan ahay waa diiday, inuu Maakhir maba arki karo horta wax la yidhahdo, inuu yidhahdo Maakhir baan ahay waa diiday, SSC baan ahay waa diiday, wuu aamusan yahay.